Maxamed Simba Guuleed, haddii aad fiirisid arrintan hadeertan aan hadal hayno, waxay salka ku haysaa sida guriga madaxtooyada uu la macaamilayo ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Samoei Ruto. Shalay William Ruto dabcan Kisii ayuu joogay. Waxaan ka codsanaa xagga farsamada inay muuqaalkaas noo saaraan warbixintaas. Marka waxaad moodaa in ummad aad iyo aad u fara badan ayaa meesha iskugu timid. Waa aragtaa shalay waxoogaa bodaboda dhibaatooyin baa Kisii ka dhacday. Kisii haddaad fiirisid, waxaa kasoo jeedaa maaragta ma waxaa ka imaada wasiirka amniga gudaha Fred Matiangi, oo inta badan lagu tilmaamo in aysan isku fiicneen isaga iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Sidoo kale ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu yidhi meejaas waxaan u tegay inaan dadka la kulmo, xaq baan u leeyahay maaragtay. Raila Odinga dhinaciisa wuxuu yidhi may, ninkan lacagaha xaguu ka keenaa, lacag unbuu shubaa, lacag unbuu qubaay, lacagta xaguu ka keenaa ninkan, lacagtiisa fara badana. Ina adeero, doorashada 2 sano iyo shii ayaa ka dhiman. Sawirkan, maadaama aad tahay nin qoraa ah, sawirkan guud bal waxa inooga sheeg.
Axmedow, waxaa jirta siyaasadda marka la fiiriyo, shacabka horta maanta waa dhiban yihiin.
Si fiican.
Runtii haddii laga hadlo, way dhiban yihiin. Dhaqaalihii oo hooseeya, coronadii oo nagu dhacday, xanuunkii corona baa asagana aada noo saameeyey.
Aad iyo aad.
Axmedow, shalay ma aheene, maalintii Axadda waxaan aaday xaafadan Parkland. Meel dukaamo weyn oo berigi hore caan ahaan jirtay oo dukaamo fara badan ku yaaleen, waa taqaanaa Diamond Plaza. Kala bar waxaan arkay dukaamihii oo wada xiran.
Si fiican.
Qoladii Hindida meesha cabaad iyo ooyin, waxay dhaheen kiradii aan bixin weyne. Meelo badan hadda joornaalada waxay soo qoreen, wargeyska, ilaa 1.5 milyan oo shaksiya inay shaqo la-aan ku dhacday. Ka badanaaba loo malaynaya inay tahay, iyo intaa de ayaga ku nool oo maaragtay ku xiran, intaasoo milyan oo qofa maanta shaqa la-aan ku dhacday dhowrkii bilood hadda lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Xaaladana soo food saaranna ma u malaynayo inay isbedel weyn mar dhow dhici doono. Dadkan oo dhan marka waa dhiban yihiin. Marka psycholojiyaha bini aadinka ayaa wuxuu yahay marka culeys uu saaran yahay, xukunka marka haysto way ku kacsan yihiin. Mar walbaba way ku kacaan. Marka ninkan madaxweyne ku-xigeenka aad arkaysid, waxaa hadda usoo baxay fursad shacab kacsan oo maanta u arka dhibkooda dhan in uu ka yimid dowladda. Dowladdu waxay ka hadlaysaa BBI iyo dhowr bilyan oo shilin in lagu qarash gareeyo codka ifka in la qaado oo referendumka. Dadku waxay leeyihin lacagtaas mana la siiyo oo maalgelin mana lagu sameeyo. Waxaa dhacday hawlo musuq maasuqa KEMSA, waad maqashay.
Aad iyo
Intaas oo bilyan, boqol iyo dhowr bilyan baa laga hadlaya, lacag dhuntay oo la quunsaday oo la cunay.
Si fiican.
Meelo badanoo maanta musuq maasuq ku jiro, dowladda kore iyo tan hooseba ha noqoto.
Aad iyo
Dadkiina uma jeedaan dad runtii intaa laga qabtay oo la xiray dowladda inay danqanayso uma jeedaan. Taas maxay ku tusaysaa? Dadka anigu markaan aan la hadlo suuqa markaan marayo, waxay u arkaan waxaan oo dhan dowladda inay ka dambeyso ay mas-uuliyad. Marka ninkan kale oo ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu helay fursaddaas inuu shacabkan marka uu tuso, uu dhaho dhibkiina waa badan yahay, anaa xal idina. Waa nin dabcan waa nin siyaasi ah. Tan labaad, beryahan dambe de waxaan aragnay ninkii in oo maaragtay hangool lagu hayo oo xukunkii uu banaanka uu ka taagan yahay.
Si fiican.
Asagii markaana nin rabo musharax oo madaxweyne u istaagan waaye. Marka dabcan nin walba oo siyaasi ah wuu ka faa'iideysan xaaladanayto. Marka muuqaalka hadda na tusaysay oo magaalada Kisii waxay un ku tusaysaa marka tan Kisii keliya ma ahayn. Isbuucii lasoo dhaafay mise isbuucii dhammaadkiisa lasoo dhaafay, meeshan wuxuu joogay Machakos, tabtaasi in ka badanaa looga soo baxay ninkii. Marka waxaad moodaa inuu faa'iido weyn ka helay dhibka hadda jiro.